Gacanta laabtee la maqal wuuna gaabsaday. Baryahanba ka guur buu ahay, waa la garanayn. Baabuurta gaashaaman unu dulgow diida, madaafiicda goobtiyo qoryaha gacalka loo haysto, gurmad iyo difaac midna iima geliyaan. Maysan ahayn reerkaad sheeganaysid, reer hagarkaa sii sheeganaysid. Soo kan isagu kasii hadlaya ma aha. Reer hagarka sii guuraynaya iyo kuwa usii guubsan gaabadii anaydoo qura baa lagu gujaystaaye. Intuu idoorjiif ku gowracay hooyadiyo gaargad noqon waa jeeray ujeeddada gartaan way gul dheer tahay, ha guhaadeen nacas inay kala go'ayaan. Anigana adeerkay markii Majeertaan laga sii tago, Maxamuud Salbaa laga sii tago, Cismaan Maxamuud la tago, Cilmi Calaafyaruha Qardhuu fadhiya, gobonibu ku kaftamay. Nacalaa idinka iyo hooyadinba ku yaale. Adigana waa kaa Buraalo Magan Nuur waxaasu ku hadlayay niyow. Markaasuu intuu sii socday buu doqonnimo isku sii tilmaamaya. Waryahay, hadduuse reerka soco, curadkiibaa gabahalkiisiiyo meeshuu wax guubaabin lahaa Cabdalluhu ugu gunweynaaye, sidaan gobolkii koodii ahayn oo gaadsan laga qaaday. Barkad godobkan loo soo socday Arab u soo guuray ee gunyooba qaybsaday, dhanwaaweyba soo geliye, jeer uu ku gaardiyo dixdii oo gelgelimaysto goofafkii Cigaal iyo nima shir waxay isku guuxeen. Ninka waxaa ku hadlaya waa Buraale Magan Nuur, waa Axmed Garaad, waa adiga adeerkaa ruma weyniyo. Waxa sheeganaya waa isaga. Waa kan mar saddexaad muxuu dhahay marka? Gidaaraan la marin buu ahaa goobta diriireed ee geesi kama dhammaaninay waxbay gocanayaan. Jaallamay odhan shirshoorahan gablama waa ungacalkiinii jeeru u goordiyey Cimraan iyaynan geylamin. Ninka inaad waxaa akhriyaya iyo dadka nooca ahaabaa raba intay caawa TikTok yimaadaan inay taarikh ka kaftamaan niyow. Dhulbahanta taariikhdooda horena waa la yaqaan. Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa intuu deegaankaaga yimi buu ku gumaysto oo dadka kugu diri jiro oo kugu garaacay niyow. Maalintii ku xigtana Maxamed Siyaad Barraa ku watay. 91kii wixii ka dambeeyana, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf baa intuu ku kacaysta baad staff waayado Xamar buu kula tegey. 2007diina Muuse Biixi baa gacanta ku qabsaday. Maantadaasaan kula hadlay 2025 Xasan Sheekh Maxamed baa gacanta ku haystay. Sida islaandillah baa hadba dhinac lagu kaxaysta, hadba dhinac u socotaa niyow. Haddaad nasabyad leedahay oo aad taariikh ka hadlaysid oo aad wax sheeganaysid, 2007dii maalintii Laascaanood la qabsaday ilaa 2023dii waa 15 sano baa magaaladaadii la haysto, laguu diiday inaad hadashid oo agoonta aabbayaasha lagu dilay. Cabaas Madani baa sheegaya, intaan ka soo baxay yiri masaajidka baa ninkii aniga aabbay dira madaxa lagu dhuftay buu yidhi niyow. Nin markaas intii aabbay madaxa lagu dhuftay buu yidhi ninkii dilay markaasuu halkaa ka baxay buu yidhi oo mataqaan halkaasuu maray buu dhahaya niyow. Markaas adeeradaana Buuhodlay ka qaylinayeen intiisa aan Dhulbaanta loo gembiyin, gabarna loo saarin guuldarrada dultaal. Cumar Wacays muu gunayn jirinee garaabiilada haysa oo geeskamay marinee jeer godaale Sacad Muuse dego oo guryaha qaato. Darbadii hareeriga lahayd go'a ha jiideen, geesihii ugaasiyey qayaad gara ha daajeen, hadba ha u garaaceen intay geed u saanshaan. Gambuur iyo waxaa loo hayaa yooniskii gibilka siiyaan waa goosan huunadu hadday gela yidhaahdaan geli nuguma qaateen, ceebse way u gubil adeegeen. Jeer riyaa guldheertii orgiga giiran laga laasto gucumada ha jooga sidaa loogu gelahayn. Cidda sidaa u hadlaysa ee waxaa sheeganaysa kule dhulkeen iyo deegaankeeni baan ka cararnay waana la qaatay, waa adeeradaa wey. Nacalaa idinka iyo hooyadinba ku yaalaniyow. Ma idinkaa wariyaa kaftami karo caaway, gobonimo ka kaftami kara? Magaalada Laascaanood baa intii lagugu yimid baa eelayhaan lagaaga soo tarxiilay 2021dii. Cagabadan baa intii lagu soo saaro oo lagu yidhi adaa isdilaya baa dadkaaga waxa lagu soo daadiyay magaalada Gaalkacyo niyow. Maalintaas oo aaris baan siinaya ilmahaaga shumaya, nacalaadii hooyadaaba ku yaalay. Biyaan afka kugu shubayniyow. Lafta Gareen buu ahaa maykiin fagaase isagaa lahaayoo kula hadlay caalamka ku dhahay magaalada Laascaanood ba waxaas ka dhaceen falkii ugu xumaa oo bini aadan lagu sameeyey qof deegaankiisa laga tarxilay adigaa jiraniyo. Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, dhulkiisa intuu ka cararay buu Saaxmeegaag galay. Maalintuu Saaxmeegaag tagana isagaa ka sheekeynaya 15 sano buu dhulkayga fooda waa gelin waaye buu yidhi niyow. Wiilka intuu dhegta soo qabtay deegaankiisa dhulkiisa keenaba ahaa niyow. Markaas rabtaa inta arrinka soo geshid inaad caawa ka kaftantid oo tiraa nasabyad baan sheeganayaa, taariikh baan ka hadlayaa, waan faanayaa, meesha tan baa imaanaya niyo. Noloshuba hadday bilow kuu tahay niyow. Maadaa idinkaa, ma idinkaa waraax ka kaftami karaa? Ma idinkaa wax sheegan kara caawa? Gunnimo oo dhan iyo bakti oo dhan iyo qashin oo dhan idinkaa niyo dushiina tahay niyow. Gunnimada shirshooraa loo looga kala guur, weligoodba ruux gubanayay gelin ka raadshaan. Sayidkiiba waatay go'een, gaag yar baa haray. Gaaliya Islaam wuxuu rabuu gala yidhaahdaa, geeriyaal intuu u qaybiyo buu guuto bixiyaa. Garaadkoodu waa inay markaas gowska ka hadlaan. Qadiyadda keliya aad leedahay, dadnimada keliya oo aad leedahay waa tuugsi iyo dawarsi inaad dadka gacmaha horsatid. Maanta indhe indhe iyo Faratoon baa Hargeysa kaa fadhiya, niman Isaaqay digsiyada u dhaqayaan. Tim caddaa magaalada Muqdisho kaa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud buu ag fadhiya, Logatoor iyo ninkii la dhihi jiray Maxamuud Caydiid aniga ii shaqeeyaan kor dhammaan u adeegsaday iyihiin niyo. Maxamuud Caydiid maalinba dad buu caaya, yuu caaya, soonuma adeegsada niyo. Haye, garaadkoodu waa inay markaas gowska ka hadlaan. Gacan taagan mooye qadyadba garanba maayaan. Maantana guhaaday qabaan baan idin gelin. Geyigoodii baa reere kale galabta sheegtaan, waa kuwaa ka gaajaysan weli goboladoodii. Gadigaad lahaydeen hunguri baad ku gadateen. Reer Garaad Dhulbahantuu caqligu kumuu soo gelin adigoo gantaal heli karaya gumcu rasaaseed. Gurigaagii baa reere kale gogol ku jiifaan. Goodhaadhigaad iila timi waa garaadlii alla ilahay gunnimo caan baxdo geeska laga sheegay, cidna lama gudbeynayo. Maxaa galo ku ceebowday gobonimo haddaad diiday gacal walaalka ah geestaad u socotaa haddii uunku garan waayey goroftii midgaha Godo garabka soo saaro oo la gucle waxaan kula gudban gun iyo xaalkeed. Rag waxaa la goosgoosan kara geesi fool adag geeri buu ka doortaa nin rag waxaa dul gowriirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2017 magaalada Hargeysa dhexdeeda waxaa ka dhacay intii loo yeeray nimankaaga adiga kugu madaxsanaa, Cali Khaliif Galaydh buu ahaa, yar niman kale uu watay bay miis intii lagu fadhiisiya, adoo hilib iyo bariis iyo qara cunaya baa muuqaal waxa kaa duba dabcasarniyo. Markaasaa dhehaysa dabcasar oo muuqaalkayga da oo aad isqarinaysan iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga intaa leeg 54 degma caawa lagaa soo qaaday baa maanta waxaa siisata qariyo hilib. Nacalaadinka iyo hooyadinba ku yaala magaalada Ceergaabaad u jeedid, guryahaaga intii lagaa soo saaray baa wiil daroor iyo gaashaamo ka yima caawa hurda. Dhulkii ay kale oo aad u soo cararto, Jiidali iyo Masagan iyo Ardaa iyo Dibqarax iyo Dhuur Madaraa intii lagaaga daba yimi baa maanta Fiqo Fuliyo lagu geeyey. Ciyaalkaaga baa caawa Qardho dhex jooganiyo oo ku haya santarlaysiga ee form 4-ka iyo 8-ka aan galay waa ku faraxsanay bay ku leeyihiin. Farxad bay dareemayaan. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala. Dadnimo haddaad leedahay, karti haddaad leedahay, xiniya hadday kugu jiraan, nasabiyad haddaad sheeganaysa, ciyaalkaaga iyo dadkaaga qaylin maanta meel ku celin leedniyo. Markaas waxaa rabtay inaad wax ka sheegtiniyo gobonimo annagaa sheegan karna. Waryahe, gobonimo waxaa yeelan kara gaankaa ma jeerteen Gaalkacyo Wardheer waanigaa geela foofsada Goldogob ilaa hoodku dadku way gabanayaan. Geesinimo nin sheegatiyo anoo garab ma jeerteen ah, gooyaha waxaa iga xigaan idin garwaaqsiin. Waa midaan gumeeyey, midaan gaabiyoon jaray. Guyaal hore waxaan dhigay nin ogay waa gabanayaa. Caligeri goobtaan dhigay weli gandoodaan. Geyiga hore aan jaray bay xasuus galabta booyaan. Geelii bahrar sameeyaan galabta maala. Geerida anaa bada haddana gees walba u cershay. Gam intaan ka siiyaan hayaa gaabiyoon jaray. Gabanadan awowgay dilay gocanayaanin. Waxaad maanta gocanaysaa oo aad la wareersantihiin oo qalbadu nila jaban tahay waa dadkii anuga aan ku laayay meesha la dhihi jira Beliga Qoriley iyo Saaxmeegaag aan ku laayay. Wiilka keliya waxaan ahaa 10 sano gudahood bay 2013-kii Beliga Qorileyna waa kugu laayay, 2023-diina magaalada Laascaanood baan kuu xoreeyay. Nacalaadinka iyo hooyadinba ku yaalaniyo. Waryahay, haddaad kartiya dadnimo iyo xiniye ay kugu jiraan, nasabyad haddaad sheeganaysid, maxaa laguu dhihi waayo mudane madaxweyne? Maxaad waxu hogaamin weydo adiga lagu hogaamiyaa? Maantadaasaan kula hadlayo ciddaad ka calaacalaysid oo ka qaylinaysid waa Siciid Cabdilaahi, waa wiil Maxamuud Salabaan oo Cismaan Maxamuud aniyo. Kan intuu deegaanka adiga kugu yimi maamula kan beenta iyo khiyaaliga ee barankiga maanta kuu sameeyey warqada isku kaadaadiyana waa Cali Xooshniyo. Kaad ka cararaysaana waa Cismaan Maxamuud, kaa ku cararaysaana waa Ciise Maxamuud niyow. Anaana kuu talinay, nacalaadiyo hooyadaaba ku yar hoosteedaana fadhinaysaa niyow. Kartiya dadnimo iyo xiniya hadday kugu jiraanna, Lugatoor oo maanta madaxweynaha Puntland baa intuu istaag waayno aniga soo firay gacanta ku yidhi fadhiisanayo, ijlis baan ku yidhi, dabada dhulka dhig, nacallaa khaniisadda ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Baridaan baridusaa markaa dhulka u dhigay. Aawa marka deegaankiisi dhulkiisi maantana kordham aniga shaqay weeye, deegaanka iyo dhulkaaga baan soo diray niyow. Hal wax oo maanta ka dhacayaana ma jiro. Barankii baana taa wuxuu dhana waa jexjeexay niyow. Maxaa ka hadli kartaa, ka bedeli kartaa, markaa sheegan kartaa? Marka ma idinkaa maanta kaftami karaa? Ma hal qof oo kaftami karo maanta wax sheegan karaa meeshatan jooganayo? Hal qof oo maanta kaftami karaa Dhulbaanta maanta meeshatan ma jooganayo. Inaa meega labaadna igu soo celiyo, waxaan gelayaa dagaaladii wixii dambaan sii gelayaay intaa ararta 10-ka daqiiqo hore iskuulaynta iskuulaynta kafeega wey sida.
Waayahay, muudka ii gal, muudka ii gal. Sayidow, qofka aad tiri soo qabo, gastigaa soo galo.
Soo qabatay saaxiib, meesha Dhulbaanta ka buuxisay.
Maya, Gastiga soo galdhe, waan soo qabanayaa, ma arke.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم استعان على امور الدنيا والدين. Qofkani hor fadhiya baylka ha xidho, baylka, baylka ha la xidho, baylka, baylka, baylka ha xidho. Nacalaa aabihii ku yaalkan reerkiisa iyo isaguba biyuhu eryanayaan, daadku uu eryanaya. Waryaa, annaga intaadan cid kale nagala hadlin, hadalka markuu bilaabay muxuu ku bilaabay mataqaanaa? Reer Hagar buu ku bilaabay. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Aniga reer Hagar waad sheegtay inaan dagaali door la galay, waad sheegtay inaan baar qabahay, magacaygaad xustay, laakiin anigu rag baan la dagaalamayo, xabadigala dhexaysay. Idoor baad noqotay ninkii dhammaa ee aan islaa waxbaa ku dhex jira oo wuxuu ka bilaabayaa hadalka waxa weeye idoor waxaanaan kugu sameeyey adoo Dhulbahanta iyadoo reer Hagara waxaan kugu sameeyey. Hadalka wuxuu ka bilaabay oo uu ku calaacalay idoor baa xabad idin dhex martay, suus loogu reer wacay saadana oo laandheeraha oo gabayadii ugu badnaa.
Qoraalka ninka aanu qoray jawaabtiisa ii ilaali.
Muudka, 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 biyajow, muudka niyow adeer. Marka anigu aan hadlayo ciduma hadasho biyo jawaabti. Muudka xidha. Anigu markaan hadlayo cid kale ma sheekayso, ina muudka gala minadaa igu socdee. Wiilka aad soo hadal qaaday aan anigu iskala bixiyo. Marka yaynu kala nahay labadeennu, nocalaa hooyadaa ku yaale. Anna wiilkaa dirirta ku jiraan ahay reer Hagaraad garanayso ee idooroo dhan hor fadhiya ee idooroo dhan ka xaaja qaata. Adna yaa tahay? Qof Cismaan Maxamuuda oo makhluuda futada dad iska wasa. Caqligaaga iyo waxa weeye iyo nasabiyadaaduna waxay ku dhaafin weyday muddo 28 sana in magaalada aad degan tahay Qardho iminka aad sheegaysay daad inuu dadka mariyo, daad biyaa mariyo. Waryaa, dadka, waryaa, mee reerkiini mee wada jareersan waaweyn baa tiin, biyaa idin laastay. Naclaa hooyadaa ku yaala, dad baa daad baa idin mariyey. Waay aan reerkayga sharaxa marka, maadaama magaca reer Hagar uu ka soo baxay.
Dhulbaanta intaana igu qaata maadaama reer Hagar kaa soo baxay aan isu kaa sharaxo. Marka waa yahay Buuhoodle iyo Bili reer Maxamed iyo Heegaali iyo Xirsi Macaf, baraxa aan galo, babaca Cuunbaal, boqorkiiyo Burburis, bari fuufiyo, beega Sarra weyne, banka tuwaneen, xadhadhankiyo bilicda laandheer, fardalla iyo binadiis iyo baasha madaxgaal iyo boqol degme ay beledka yaallaana ciddii bixisa hayso ba xumaan baa dhar reer Hagara bashar liita langa bukaa buufiskood qaba nacalaa hooyadaadii qabxadda hayd ku yaala. Cuqdad waa inay kugu dhacdaa niyow, sida ii doorka cuqdad ugu dhacday waa adigana cuqdad kugu dhacdaa. Soo noqo. Waxaan ku arkayay adoo halkan orday oo Caligeri galay. Caligerigana waa lagaa gubayaa isagana, laakiin gubaabadii baa loo soo noqonayaa. Labadeenna ninka la gubaabiyo ii door baad noqotay qof ii doora. Shirshooruhu markay shiishkee shabaaxa baranayaan shiddo uma maraan oo Habar Jeclo shoolad geliyaan oo futa shiiqan waa lagu ogaa shuqul haweenaad. Wixii haweenka lagu xuseeye bay ahaayeen niyo. Wiilka waa xagega dusheeda waa suuslaha sheegaysid wey. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Waa kii isagoo Cali Dhuxna guba dhexdeeda taagan lahaa, guba dhexdeeda isagoo taagan waa kii lahaa haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan nimankan hawdka maristiisa qoron kolay Habar Jeclo tahay. Haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan wixii nooca looga calacaliyay. Aniga guba dhexdeeda xataa magacayga ka muuqanayay wiilka guba dhexdeeda Samatar Baxnaan 15-ka wiil ee door waxa weeye intuu dhigdhigay dhigdhigay waxa uu ku faanayay xubin keliya Hagaraadan baa igala xoog badan. Waxaan la xarakaadaya waa xogtaan. Adigu Isaaq ma tiid, inaan waxaan kaala hadla maaha. Isaaq ma tiid, laakiin waan ku xasuusinaya reerkaagii ku noqo, nasabada hooyadaa wase reerkaagii ku noqo, khaniis yow khaniis ku dhala reerkaagii garo. Igala hadal aniga dirir ma jeerteen leeyahay. Waxaa tiri rag baan tirinayaa baharasamo wiilashii ay warwareen. Waryaa intaan kala baydh ka dhaqaaqay baan laba leyla calaawiyo shilkayaal saarin, hadda waa shilkayaal baan jalam la galay. Jalam jalam waa xaggee? Gaalkacyo dusheedaan la galay niyo. Markaasuu weliba shiinana ka gebiyey, abwaan shiina ka gebiyey. Horta gabaygaa waan u soo noqonaya isaga dheer. Waxaan rabaa inaan u galo dirirtii iyo wixii madaxii derbiga lagaala dhacayey iyo guumaysigaad ku jirtay iyo silicii Sacad kugu hayey nimanka reer Nimcaale ay kugu hayeen baan rabaa inaan u galo. Odaygii Aadan Carabi awowgay baan gelayaa marka. Allahuma sacanu calaa umuurihi dunya wadiin. Haddaad gabaydo sugaanta waa gabayadana inaadan markaad tirinayso gabay ga ka bilaabanaya oo ja gelaya oo ta ka bilaabanaya oo mac ku bilaaba gabayga sidan ugu xaragood. Haddaad gabaydo sugaanta waa loo gutiriyaa, lamana gabi dhacleeyo ee runtaa lagu gigsiyaa, gafna laguma daro iyo wixii soo gadaal noqonay googalaysina maaha iyo inaad bogsi gurataana gadaheeda adoo noqon hog gurbantumina gawaan dhegi ah layskama ordiyo guri abaareeda ku gufeena maaha. Murtidu garasho weeyaana gallad weeye eebba baxshoon gaaru leenahay geestaa jirtaan. Murtidu waa galo of maran. Markaad gabay tidhaahdaan dhabayacoy waad gagabisaan rabaayadda hooyadaadii barida weynad was oo wuxuu hadda nagu akhriyayey. Markaad gabay tidhaahdaan dhabayacoy waad gagabisaan marti gogota iyo hablaha gabagabaysaaba googarad haween baad wiqingiga taqaanaan. Qof dumar ku ordaya markaad ku aragtaba dumarkay diracyadooda ku dhigan yihiin calaa aaboodka rag isma arkaan, waxan fitadooda gudaha lagu ilaaliyaa. Ha markaad gabay tidhaahdaan dhabayacoy waad gagabisaana marti gogota iyo hablaha gabagabaysaaba googorad haween baad wiqingiga taqaan, kamana geydhantaan maalintii Hilowla gacantogaalayo geeda dagadaatihiin nimcaan lagu dolgohay. Nimcada ma garanaysaa gabayga Aadan Carab? Nimcadu waa boqor dirac jiide weeye, boqor dirac jiide eygii eygu dhalay ee waxa weeye Sacadku reer Nimcaalu fitada kawsi jiray weyne calaa hooyada ku yalaada garajaac galay. Ha markaad gabay tidhaahdaan dhabayacoy waad gagabisaaye martii gogota iyo hablaha gabagabaysaaba gogarad haween baad wiqingiga taqaan, kamana geedhantaan maalintii Hilowla gacantugaalaye gadadaгаdaa tihiin nimcaan lagu dulgooheen oo ilmadu labada daan gababaxlaysana sidii geed abaar ku yaal iyo gegi habaaso. Bal hadda ararta gabayga fiiriya, isu fiiriya hadda wuxuu tirinayo waxaan tirinayo. Sidii geed abaar ku yaal iyo gegi habaas weyn oo ciidu gaan iyo ka gaangabi samaysay, guudkiisa midhihii ku yaal gubata aad moodo, gunta hoose xididkii ku yaal ugadafka soo ararta inaad labada cararood halasu fiiriyo. Sidii geed abaar ku yaal iyo gegi habaas weyn oo ciidu gaan iyo ka gaangabi samaysay, guudkiisa midhihii ku yaal gubata aad moodo, gunta hoose xididkii ku yaal gadafka soo taagay oo gugoo soo curtiyey gababax la samayn socdaa gacalka iyo waan idin garowsiin. Guubaaba weeye inaad gacanta qaadaan oo muudku ku dulgoo rabgi idinku gadhlaynayay afartaa gantaladii cirkiiyo gariigtoodii dhe galmaalo roob soo curtiyey gababaxdiisii dhe gidigii ma jeerteen maalintuu guudka dabanayey ee gograd weyn iyo dirac loo gelinayey gogol dhahabka.
Sacad maalintuu kugu gulmoonayey ee dabadii gilgilnay dhalfada kaaga gufeynayey ee dhiiggu goboleeyey sidii gabadh caadan leh, aabaha nacaar ka daa adeer adan carabo ka daa waxa sidii gabadh caadan leh dhiiggu goboleeyey. Waataan gurmad kuugu yimid, waanad garanaynaa. Afartaa gantaaladii cirkiiyo garrigtoodii dhe, garmaalo roob soo cortiyo gobaxdiisa reer garbaan gabay baa dhibaya inaad roo ku tiqtiqsanaya. Afartaa gantaaladii cirkiiyo garrigtoodii dhe, garmaalo roob soo cortiyo gobaxdiisii dhe, geesyadii siciid geeshka warmaha ku weeraray dhe, goboo kale haddaan ceshoon godob u faaleeyo, anoo grinoofka sitiyo faalka lagu gooho, anoo naflaha geeri baday kii ganafka taaga, anoo yidoorkaa gaankaa guban dharbaaxeeyey, waataan garab caddii kaaga riday, waanad garanayni. Afartaa gantaaladii cirkiiyo garrigtoodii dhe, garmaalo roob soo cortiyo gababaxdiisii dhe, geesyadii siciid geeshka warmaha ku weeraray dhe, qabo halka haddaba faalla geli nacalaa hooyadaadii qabxadahay ku yaala. Gabaygan Aadan Carab baa tiriyey. Kow ma iga haysaa gabayga ciddii tirisay? Yuu ka tiriyey mataqaanaa? Guumaysii lagugu hayey, madaxa lagaa garaacayey, reer Nimcaale iyo Sacadka ku guumaysanayey, Habargidir waxay kuu geysteen magaalada maanta kala badhan ee dhagaxa iyo beebaha la dhex dhigay, tedhisabanadii iyo kaarayaashii maatada lala dhacayay Gaalkacyo dhexdooda, calaacalkaagii iyo hoogayo ba'aydii meytiduna iyaduna waa taxan tahay ilaa isima aan kaa dilay oo maanta aadan u aarin. Buraalaan gelaya wiilkii buraalaha isagana buraalana wuu fadhiyaa. Waaya, waxaan ku arkayaa adoo waxa weeye haddana mar labaad ku noqday reer Hagar iyo Baarkeer ku noqday. Waa kan marka Califood haddana gudban iyo tix baan tirinayaa gaadma reebtaaya haddaan garneelada qarxa iyo gumucu qiiqaamin oo Califood waxa weeye haddaan garneelada qarxa iyo gumucu qiiqaamin guutooyin caanbaxa haddaan idin galaa bixin, haddaan gudurweynow sangaha geela lagu qaadin galaayuuska baxa, galowgiinu hadduuna dhilaamin gabaldheeciyo waa beri gaadahaygu hadduuna ku dhaafin gamadarada dhaxanta iyo haddaydaan go ahayn waa in gaaf lagu aroosiyo gurba haddaydaan ilaawin. Waxaan maqlaya isagoo leh ka hadlaya teendho balaan gelayaa. 34 gabay weeye, waa 34 gabay silsiladaasi. Haddaad ka jawaabto lix gabay oo kamid a, nin rageed baa tahay, sugaandhaadhiya meekar baa tahay, gabyaa gabyaa naclaa hooyadaa ku yaale. Soo noqo haddaba. Waaya, horta wixii waxaan ku arkay adoo faalla galay, dhul baa lagaa haystaa kanaa lagu yidhi. Anigu adigoo Majeerteena dhul baan kaa qaaday, toomaha cagaarka iyo dhuldheer anaa maanta degan, adaana lahaa, adeerkay baana ka gebiye, gebigiisiina waa lagu duldhigaya, weliba dhaalaydahaa inta lagugu dul xaragoodaa lagu duldhigaya. Nacalaa hooyadaadii qabxadda hayd ku yaale minidadaa ugu dambeeya. Waaya, aan soo noqda marka shacda gabay shuruudlaagaa xidhiya arabta oo shiilana shuqul kama dhigto iyo shaambad iyo shilin ku doono ku shaxaatanna ima shaafiso ee shaacir baan ahay, shacni gabadhna kuma sheego iyo shabad quruxdeeda shakna kuma abaariyo oo shalaan shuufay hadalkaasa shiinleyda maansada shiraban waan sharaxayaa ee sheelsheeli maayo, bar baan kaaga shubaya shaqal dherarsan shay laabta guba shaaxid kululeeya shafka gabayga shashadaan kaga ridaa shaamareer dadan shaxdaan degayo caawana shibanow shumacaan u soo daarayaa. Waxaan ahay shir shooraha fadhiya shiil caskiya cayn shaashlaha libaax baan iyo shoorublaha aar shaxday weli ku nool yihiin raggii shiilka shiishka kululaa. Afartaa shacdaan bartiyo shiin maka higaadsi shadka gabayga Ismaaciil Miriye Sheekh Cali Dhuuxdhe waqtigu gaabanaa naclaa hooyadii.
Cali Dhuuxdhe, Cali Dhuuxdhe, Cali Dhuuxdhe, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, waa idin saaraya, waa idin saaraya.
Laadii hooyada dhashay umana imaan kartid niyow. Buqbariyo Buqalooc iyo Haasaan iyo Garbacad iyo Xanfalle iyo Qaydare iyo Laasiceel Bardaale iyo Buqraas iyo Jeecdin iyo Buur Nuurgale iyo Qarqarad oo deegaan iyo dhulkaad adigu laheedan caawa taaganahay niyow. Buur meesha la dhihi jiray Budbud iyo Wargale iyo Godon Laba iyo Camaarana wiilkii dhex istaagana wiil waxaa ma jeertana dhilaadii hooyadaaba dhashay deegaan Salabaan baan tegay niyow. Dhulkaagana adigu waa kaa qaatay waryaa. Haddii aad gabay iyo abwaan aad ka hadashidna, hal abwaan baa lahayd. Abwaankaagu wuxuu ahaa ninka la dhihi jiray Abshir Bacaad lu ahaa, isaguna qaadku ka gabiyi jiraniyo. Ma idinka wax ka hadli karaa? YouTube-ka hadda right now haddaa ku qortid gabayo calaacalo Habargidir haddaa ku qortidna way kuu soo baxayaan. Habargidir inta deegaan iyo dhul laga haysto iyo adarradaayo qaylinaya kuu soo baxaya niyo. Annaguna wiilal ma jeertan oo laandheerayaal baan nahay niyo. Dhagaha marka si fiican u dhegayso, annagaa gabayada iyo taariikhda ku barna, caawana ku dul dhiganayno, dhalfaana madaxa kaala dhicinaa niyo. Wuxuu yidhi haddii ay dhanaanaato oo laysdhex mari waayo, nabaduna dhadhaab adag gasho amase dhoobowdo, dhawaaqa iyo qayliya hadday dhiila dami weydo, dhafoor taabashiyo maalintay dhagartu weynaato oo laysku dhaco, waxaanu nahay dhuxulo naareed, rag dhufayska soo bixiyo dhiiran baan nahay, guul baan ku dheelmaa halkay dhimasha taallaa, ninna ima dhaqaajiya haddaan dhidibka aasnaa, dhimbilaha rasaastii markay dhacayso baaruuddu waa u dhabar adeegnaa wixii dhacaya maantaas, in aan libinta dheelmana waa dhaxal awowgay, dhalinyariyo waayeel dagaal waan ku dhololnaa, dhulkan shalataiyo kaa dhoofshiyey, udubkaan dheereeyey, dhayal laguma helin ee rag baa dhuuxa heensaday Iyo dab baa loo dhex galay sidigta dheemaal. Waa deegaanadii dhulkan adiga kaa haysta weyniyo. Waa kugu ruqaasanaya baaba. Gaalkacaya gara waan kasoo dhaqaaqaya ilaa hoobiyaan dhex istaagaya, gabigaasa ku geenaya dhilaadii hooyadaaba dhashaye. Caawo dhan waa buraanburaysa, laakiin annagaa niyo lugaha dhiiqa ku gelinayna caawa niyo. Adaana sabab baan u noqonaysa halka ka carartin niyo. Midinka wax ka hadli kara caawa? Midinka caawa dad la kaftami kara caawa dhan? Laba erey baa kusoo celinaysa, laakiin dhegaha lagaa garaacaya niyo. Si fiican gabayga u dhegaysaniyo. Haye, dhamac iyo dab baa loo dhexgalay sidigti dheemaal, kumana waan kusoo dhoobi jiray dhagor idinlaa, welina waa kusii dhiiranaya dhac iyo duulaan. Dhabadaa marana maydku waa dhiibsanaan jiray. Dhalinyarada naafooda iyo dhaawac tira beel ah dhib bay naga mutaan. Reerahan dhoosha gelina Habargidir dharbaaxada ku taal si u dhaga beeshay dhiganaha adduunka iyo bulshada waa dhacday u taal. Dhadigood sideedoo kalea dhuubka loo xiray, dhafandhaafka suugiyo shilka dhuuma wada qaaca maadhiinkan goortaan la dhacay dhamacda sayraya dhaloosha iyo geedaha hawiya xaar ku wada dhoob sidii geel dhurwaagalay baqadhababaceeyeen daarahay dhisteen ceelashii dharaqna loo diid dhurre iyo wadaa may dareen dhuuxi gododeed dhunkaan noqay waabaaya aan dhuunta marahayn. Dhamac baan ku gaashaamana tan iyo waa dheer dhudiyo cadduun wiilashii loogu dhici waayey. Dheega qorug waa u suran yahay mana dhigahayaan. Dhudhun iyo dhaqaalena ma jiro nin igu dhaamaa. Dhibaatooyinkan geysanayay dhaxalkii ay reebtay waa loo dhutunaya hadiyo dhow qarnoo tegey. Ma jeerteen miyaa lagu dhacaa dhoohanaa tahay bu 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 nacalaadiyo hooyadaaba ku yaal khaniisyow khaniisku dhalaniyo. Maantana Hawiye wax dagaalami karo qori qaadi kara laba nin baa ka soo haray. Ninna waa Fu'aad Blue Make Up, ninka kalena waa ninka la dhihi jiray ii sheeg Tooxo weye. Tooxowna Facebook dhex yaallaa, timihii baa jilcis oo marsantaa, kastuumo iyo wuxuu wataa geeshar, halkaasuu ka qayla niiq niiq iyo biiq biiq buu ku hay, Facebook dhex yaallaa. Ninka kale oo ka dagaalami kara maantana waa Fu'aad Blue Make Up. Magacii buu intuu bedeshay strip club buu ku jiraa, wuxuu joogaa Finland buu dhex joogaa, naasiba geedkaa leegniyo. Midinka maanta deegaan iyo dhul soo dhacsan kara, raggii dhulka soo dhacsan lahaa maanta qaybna TikTok bay joogtaayo. Wiilkii adoonsan jiray ee boqor keenadiyada suntaday buu qaybna la goosgoosanaysa, qaybna waxay dhex taalaan strip club iyo Telegram bay dhex taala iyagoo qaawanayo. Dhulkaaga meesha soo dhacsan lahayd oo aad deegaankaaga soo qaadan lahayd baad maanta annaga nala goosgoosanaysaa, rabtaa in annaga nala goosgoosatiniyo. Ama aan geesiyaal dirra iyo gumcayo soo dhiibin, ama aan gebi ahaantiisba Hawiye dhinac isugu beerin. Cidda Hawiye dhinac iskugu geysay Majeerteen maaha, oo Salebaan Maxamed maaha, oo Maxamuud Salebaan maaha, oo Cumar Maxamuud maaha, oo Faarax Shirwac maaha, oo reer Mahad maaha, oo reer Maxamed Mahad maaha, waa reer Aadan Mahad maaha, waa reer Warsame Aadan dhilaa hooyadaa dhashay. Waajifi baa ka calacalisaniyo. Ma annaga soo gaarna adiga? Anigu hal mar baa gacanta ku saaro ku gumaystay. Maalintaana waxayd maalintaan Hobyo kugu imi bayniyo. Maalinta Hobyo kugu imi halkaa maalin baan ku gumaystay, heeryada ku saar. Maalintaana si sharaf leh baan kaaga dhaansaday. Godogoda iyo guushaabu ahaa, Ceelbuur buu fadhiyay, aniguna Hobyaan dhex fadhiyanayo. Kenedidii waxaa ku yimi saddex nin oo kalea ku yimi, addoon iyo addoon ku dhala. Soo noqo, hooyadaa dhilada ahayd boos. Wiil Cismaan Maxamuud aa kula hadlay, dhegayso, haswicin halkaan biyaa ruuxa kula soo aad adoo Muqdisho joogo sandaqad cambe ku yimin arta inaa nala sheekaystid. Dadka inaad noocaasa baa raba inay annaga maanta caawa intay inoo yimaadaan kaftama. Inaad ma kaftami kartaan. Hawiyaa tahay inaadeer, Habar Gidir baa tahay inaadeer, addoon baa tahay inaadeer, anaa ku addoonsaday inaadeer, qalbadaan ku jabiyey kii aan lahaa anugu baa tahay niyow, anaa iska kaa dhaansan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiya maanta markay meega wada qaadanayaan waxay isku cabsiyaan. Cayrna waxa lagu cabsiyaa godogoda iyo guushaa, Sacadna waxa lagu cabsiyaa nimanka la jiray niyow, Suldaan Kenedid niyow. Deegaan iyo dhul hadday noqotona anigu dhulkaasaan kuu sheegtaye, bal adigu caawadaasaan kula hadlay. Car hal deegaana iyo hal degmo oo anuu wiil ma jeertana caawa adiga qaadan karti ii sheeg niyow. Bal waa kaase, hal deegaan adiga caawi iga haysatay sheeg, hal deegaan caawi ma sheegin kartin. Markaasa meesha waxaa la imaanaysaa deegaan iyo dhul baad duulinaysaa oo niman Mareexaana ay kula degan yihiin. Galmudug meesha la dhamo hooyadaaba iskale. Markaas wuxuu ku leeyahay aryaahay Galmudug asaa noqotay naq iyo roob markay noqotay maxaani Galmudug iga galay? Ma jeerteen baana Hawiya tahay, halkaan wada fadhiisano. Hooyadaadii dhiladaad banaac Allah ku taalay. Anigu Puntland iyo duulisteeda adeer halkaasaan dhiganiyo. Qalbada meesha la sibina, qalbada la isdhaqaajinayo raa. Haye, Xaaji Dheere gabanadu dhalay gowrac mariyeen. Habargidir hadday gaan ahayd geeri loo badi laga guray doorka gumuc iyo rasaas ba wadnaha kaga garaaceen. Garanuug sideedoo kalaa loo gabraarsaday. Soo ninkii la dhahay garanuug sideedoo loo gabraarsaday, soo adigu maadan hayn? Adeerkaabaa ka calaacalayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabayada tanoo dhan oonaan akhriyayo waa gabayadii aduu adeerkaa ka calaacalayeen weyniyo. Markaasaa intaa meesha ta soo geshid baa rabta inaa kaftatid baabaa. See ula kaftantaa wiilka adiga ku addoonsaday? See ula kaftantaa wiilka adiga dhulka kaa qaaday? See ula kaftantaa wiilkii intuu magaalada Muqdisho kugu yimi cayr buu ahaa niyo? Adigaaga Sacadka waa kondhom iyo ahaa aan ku adeegsanay ku dhahay Sacad ee cayr garaacniyo. Cabdilaahi Muuse ku adeegsan 2005, 2006-dii nimanka ku garaacay magaalada Muqdisho ahaayeen. Abgaale kan hadda meesha tan qaylaya maruursada cidda ku garaacayeen, soo adigu maadan hayn? Addoonkayga maad adu ahayn? Gaalkacayan kaa kaxaysa adoo istaafaniyo magaalada Muqdisho intaan ku geeya dabka ku geliyeniyo cayr oo dadku ku dhawaa ilma adeerada ayaan laysa hooyadaa dhilada banaac laa ku tahay. Damiir iyo dadnimo haddaan leedahay maanta ma aad laysan deegaanka iyo dhulkaaga soo dhacsan leedniyo.
Haaf qiyaami kule, haaf qiyaamo marka lagu dhigay adiga buu ahaa dagaalkii 5 saacoo duurnimo bilaabmana wixii kugu dhacay waa tii loogaa. Wallaahi oo bilaahi tolaahi, Hawiye iyagaa ka gabiyeeyey. Haddaana Majeerte naga qaban inay dumarka dumaalaan baa ka baqaynaa. Iyagaa wallahi dhahayay bilata dumar ragi qabaan bay inay dumaalaan baa ka baqaynaa bay dhahayeen. Maadaama maanta caawil cid looga sogosan karo adeerada calaacalkooda meel walba yaalaniyo, idinkoo wada deegaanadii dhulka wada tirinaya, deegaanada laga haysta tirinaya, dagaaladii lagugu qaaday tirinaya, ku haya tolaaya ba'aya kaalay naga celiyaa meel taalanayo. Cidda aad ka calacalaysina wallaahi bila tola Daarood ba isku qaadaysay Ma jeerteenoo dhan xataa wallahi inaysan u dhammayn baa kuri jifi yar oo Cumar Maxamuud kasii degtaad ka calacalaysay niman Cabdi Ciise ladhaan caawi deegaanka iyo dhulka ay ka haystaniyo khaniis iyo khaniis ku dhalay jareerkaayo qurmay urgaalaya baktigaaniyo ilaa idinka.
Mute, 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 mute. Beer dilaasho, mute, mute.
Ma dhamaatay?
Waa kaa dhamaatay 10 minutes. Dolaal ma joogtaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koola iska xiraya wax yar sug.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War salaanta iska rabno, salaanta iska rabno. Jabuuti iyo dhalinyarada aad baan idin salaamanahay. Boqorka iyo sii daay. Salaamu calaykum.
Haa, ka beer, ka beer. Horta u jeedaan waa gariire. Eeyow eeyu dhalay, maxaad ka sheekaysaa hadda? Gariir baa nooga sheekaysay, maxaad ka hadashay? Bal waxa aad ka sheekaysay noo sheeg. Nac Allah iskaba siibtadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadal baa la yidhi wax sheego, gariir buu bilaabay. Waraa ma jeerdheen baa taaniyo? Anugu waxaan ku yidhi dhul baan kaa haystaa. Markaad leedahay Ceel Dhalaane Buur Nuur hatee iyo Ceel Dhalaan mashiiqaal baan igu qaldaysaa. Buur Nuur Galaale Mudug xagee kaga taallaa noo sheeg. Meesha adigu aad leedahay dhul baan kaa haystaa iyo Buur Nool Galaale xagee kaga taallaa Mudug noo sheeg. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay markaa Hawiye isku qaadaysid. Meeshaan Hawiye ma joogo niyo. Wiil Saca Siciid oo reeyowlaa waa ku addoonsanaya niyo. Wiilkii keliya ee addoonsiga ugu jirdhay baa halkaa fadhiya. Nac Allah hooyadaa ku yaal, jilicsan ya jilicsantu dhashay aan hadalka aqooniniyo. War hadal baa layidhi wax ka sheekee. Qofkan arkayso hadda carabka weyn leh miyaa rabaa hadda Majadhe inuu difaaco? Sababtaa ma difaaci karo jilicsan jilicsan dhashay oon hadalka aqoonin weyni. Warag hadduu hurguma yeesho col iyo hirtaanjeero kafool iyo kafool kale habuungooyay haaro waran bunduqoo laysku heesay ninkii nabad hareerkeed gala habar yacfanow heraar la guray ratiga heegga loo gooyay halistooda dhaafo ninkii horay lahaa joogo reer habar loogtay oo si cas loo buusto halafaanka ninkii wow qaata har dharaara maanta dagaal odaya hayba gaadha heer wacadku waa in adeer hirashadiisii hira doog leh bilashaha lagu haflaynay guntihero waa maanta harada buuxda oo heesta laga tumahayaa haanta inamed hanjabaada iyo faanku hadalnajaasiga xilmaankii ka dhacay hoota weeraha kole haddii hagookii wado iyo hadal la soo gaara ama tuug fulaanjeynaya qaadaha lehayna ama hayi kululyaho heeds ololeysa waabaayaheelaani holan cadaabeed managa ma jeerteen hurdiyo haatuflana horaysa raggii dhigi jira halka joogo dadku waa saaxiib garantan iyo Haabiil waxay aabbahood ka hareen horay ma doonan kole haddii halaygu yiraa hohayaa sacda hilbadirir kuwaan yaqaan hagar la'aameed addoon yahow addoonku dhalay een hadalka aqoonin ee gargariir ku furan yahay. Waryey, maxaad ka sheekaysa noo sheeg. Bal hadda waxa aduu ka hadashay noo sheeg. Anugu warwar qoraalle islaam ku xeebeen bulush baan kaa qaaday dhextaal dhulkaagii dhamma anaa fadhiye. Bal adugu maxaad ka hadashay noo sheeg. Inuu gumeed yaho inuu gumeed ku dhalani Hawiye aan saa sameeyey Hawiye. War Hawiye kuma arkiniyo, anigaa ku addoonsadaan kuliniyo. Inuu gumeed yahow inuu gumeed ku dhalay ee majeedheenka ee hadalku ku xiran yahay maxaad ka hadashay noo sheeg. Nacalaa kaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Qof yar oo waxaa ta adeer wararisa ku xiranta, laakiin wararisa lagu xirananiyo. Kol haddii hawo kul wado iyo hadal soo gara ama tuug fulaanjinaya qaadaha lahayna ama hayu kulul hoos ololeysa waabayaheelani hole cadaabeed managa ma jirteen hurdiyo haatirnimadu horeysa raggii dhigi jira halka joogo dadku saaxiib garanaya tan iyo Haabiil waxay aabbahood kaga hareen horay ma doonaan kol haddii halaygu yidhaa hohayaa sacda hilbadirirka waan yaqaan hagarla'aameed baa waxaa rabtaa libin inaa u sheegatiniyo yaa libin u sheegan jirta ore. Waryaa anigu inta ku qabtay oo waxa weye adeer maydkaga halkaa dhigay baa adeer addoonsi kuu geystaniyo. Nacallaa kaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Dhegaysa hore sida aniga aan kuu galay iyo sidaan kuu gumayay dhegaysaniyo. Warnimada gubtaayada murtida gololka baankeeda gabay orahdii ka tegey tix iyo gegaar afgaroocyadii iyo markii gabana loo socayaa tii inuu gureedaayay guryaha waa gugi sideedaad inta igu guraanay gayax aan ka furo maanta gayax aan ka furo maantay gaaxda ororaysa tixdii Geelle iyo Bacadle iyo gumacyadii Laashin Siciid Gacmay luuqdiisii iyo gololadiisii afartaas waa gaasa bixin waana gowraxaar gumacyada dhawaanaha la riday guri madoobaadka nugurboodka waa geesi baana mar haddaan sidii garow haruur gooska qabarsi warmar jeertay inuu soo gacdo garcaliyo beentay la gaafmeerayaan baan gunaanay iyo gurixdaan soo wadaa maamid guda weyn. Wallaahi inta ku qabtay oo ku addoonsaday baa dhulkaaga kaa kaxeeyey. Nacallaa hooyadaa ku yaal maskiin maskiin dhalay oo aan dhul kale aqoonin baa halkaa soo fadhiista. Cabdaliya Cawareere waxay ku aasan yihiin godad kulahaa. Warey ma Hobyaa Cabdaliya Cawareere Hobyay ku aasan yihiin ma Hobyaa tegi kartaa? Ina gumeed yaho ina gumeed ku dhalay inta ku qabtay oo dhulkaaga kaa soo kaxeeyey baa addoonsi ku geystaniyo. Wiilka keliya ee ku addoonsay inuu Ducaale kaahiyaya ma iloodi.
Nacallaa hooyada ku yaal, maskiin maskiin dhalay markaa tahay oon hadalka aqoonin oo gargarir kugu furan yahay oo adeer jilicsan aad tahay, waa noocaas oo kale. Qofkaasoo kale lasoo diray, markaas wuxuu leeyahay cidda u hadal. Yaa u hadli kartaa? Ina gumeed yahow, ina gumeed kulani. Wargaalxaytii aan ka dhigay galab haddaan sheegay gigta hore 800 markaan guriga u leeyo gurxanka iyo baroonka iyo shilkaha gaarayada saaran ku gowracan kun gogorad xita guban gacanta soo horsa oo dhiigu gobolay kuwan goohayoo daasan kuwan garir ooyo gambadu qofkaati kunkan ood ku soo gobay kun gabooye sheegtay oo gabay awow iyo kuwan geela ii raaca iyo gaabanow ariga gobolka Hiiraan kukaa iu gargaaray kukaa ceel ku gurabay tolkay dib uga geygan gumcaalo aar oo saq dhex bari kusoo dilo hadduu goob kale fiidka hore goosha wuurin ayaga gadaas kama duwana dabar go'oodii. Nacallaa hooyada ku yaala. Waryaa, maxaad ka sheekaysan? Noo sheeg. Qof yar oo waxaa tahay adeer carab weyn oo gargariirahay oo hadalku adeer ka lunsan yahay taaniyo annagaana soo raadsanaysa, laakiin dhimbil daba baa ilkaha kaaga dhajinaynaa. Jilicsan yahay, jilicsan tu dhashaniyo. Waraa, annaga afkana la soo galaysa halkaana inta soo gashid baa adeer afkana la soo, laakiin anugu waxaan adeer dhimbil daba ahaniyo sida dhimbisha loogu dejiyo Majeerteen, sida dhimbil loogu dejiyo ana Ilaahay baraniyo. Waraa, laandheere laandheer dhalay baa anugu ahaniyo, sida lagu galahayo iyo sida lagu adoonsaday baan kaaga sheekaynaya. Eeyahow, eygu dhalay hadalka aqoon. Buurnool Garaale iyo Ceel Dhanaane. War Ceel Dhanaane shiiqaal baa deganiyo, aniga wax iga gala ma jirtaniyo. Buurnool Garaalana maba jirtaba. Bal qof Mudug jooga ee reer Muduga ha la weydiiyo, war Buurnoolga meel la yara maa jirta Mudug ku taalla? Sababtoo qof yar oo kalluun kasoo dhurg oo saliid u marsan tahay oo Majeedheena markii adar la yidhahdo soo hor fadhiisa wiil Saca Siciid oo Habar Giira ba adar gargariir baa ku fur. Markaas wuxuu iska sheeganayaa wax uusa aqoonin iyo wax uu ka hadli kara aan jirin. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo Majeedheena oo jilicsan oo bidixda ka laafiyada taani anaada kuu sheeginiyo. Kuwan gacanta soo horsada oo dhiiga go'lay, kuwan goohayo daasan, kuwan garir oo gambada markaatay kukaan orod ku soo gobay kun gabooye sheegtay oo gabay awow iyo kuwan geela ii raaca iyo gaabanow ariganiyo. Waraa, sidaan kuu galay dhegaysaniyo. Gobolka Ilaahay kukaa u gargaaray kukaan ceel kugu rabay tolkay dib uga geeyeen gumacaalo aar oo saq dhex bari ka soo dilo hadduu goob kale fiidka hore goosha wuu ribin ayagaba gabdaas kama duwan dabar go'oodii. Guul waxaa iigu furantii rootalka u garsiiyey niyo. Ruuxankaa Ma Jeerteen walay gaajo weexay mar haddaan gambiyey Cumar Mahar cid u gargaartaa gaagaabta dhabayacada kale gowsahaan dhig Ilaahu u gargaariya haddaan guul la bixinaya gaalka kuxiyo dhulka la go'a mooyaan gaalka inaan kugu rataa igu garweeyaan. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oon hadalka aqoonin baa tawrac halkaanaa soo fadhiisanaysaa. Waxaa rabta inaad rag waxa wey adar libin u sheegatay, laakiin liban ma sheegi kartid, sababtoo Majeedheen baa taani. Awoogaa baa ooynahay, awoogaa baa gargariir ku furnaani, adigana sidoo kale baa gargariir kuu furmaayani. Muxuu lahaa awowgaa? Digta yeertay, daaraha burburay, qiiqa dan waaya, daanooyinka ka cahaya, nabadda dugo, duhur walba weerada si daad u soconaysa, meydkaa la dugay, lafaha dibadda yaal, maata dul joogta, hablaha oohin diban waaya. Waraa, awowgaaba adeer asagoo ooynahaya oo gamba u xirantaani oo futada saliidi ka daadanayso ba adeer Mudug laga qabsaday. Markaasa waxaa rabta inaad adigu tiraahda libin baan sheeganaya. Yaa libin u sheeganaysaa? Nacallaa hooyada ku yaal, yaa libin u sheeganaysaa? Noo sheeg. Qofka aad libinta u sheeganaysid noo sheeg adeer. Ma waxaa rabtaa inaad Soomaalida kale iska gedid? Sababto aan ninku yaqaana ee ku dila ee ku addoonsada aaniyo jilicsan yahay, jilicsan tu dhashay een hadalka aqoon. Waraa, maxaad ka sheekaysa? Bal hadda qofkan halkan fadhiya wax uu libin uu ka hadlay ma jidha? Ma jidho, sababtoo maskiin maskiin dhalay wey. Waraa, anigu addoonsi baan ku geystay. Wari anigu dhulkaaga baan kaa qaaday. Wari aniga inta ku qabtay baa waxa wey adeer adoo jilicsan jilicsan dhashaya oo baryaha saliid ka daadanayso baa inta meydkaaga waxa wey inta boqol boqol u dilay baan mag waxaan kuu siin jiray niyo. Waraa, waxaan kuu siin jiray are baan kuu siin jiray. Waraa, markaasaa waxaa rabtaa laandhee laandhee dhalay oo halkaa fadhiya oo Ilaahay ka taxadiray oo sa u laandhee taariikh maguudhaa jidha qolan amogeyn waa maamuurin dharaar marag ma doontaa ma qarsoonto maalmaha waa laga tilmaamo duugoomayso si kale hamoogaanina. Gobonnimadu maalintay dhuntay iyo magaca Soomaali mudaciyo siyaasi markii loo halgamay ciidda yaamaali jiray markay yaa mitii joogta dhulka aan maqruumkii ku diray maraflaha gaalka dhulkan gaal madaafiic rakbay maalin kaga dhoofshay dhulkan. Waraha, maskiin maskiin dhalay baa tabara. See noola hadli kartaa wara? See noola sheekaysan kartaa adoo Majeedheena oo jilicsana waraa oo bidixda lagu salaa? Wara, addoon addoon dhalay oo waxa weeye gargariir ku furan yahay tawre. Anaa hadda kuu sheegay, laakiin si toos ah bar gargariir lagu furay. Habargiirna isma aragtaan, wallaahi billaahi wayna Habargiir is arkiniyo. Anaa kuu sheegayniyo ina Sacad is arkiniyo. Wiilkan halkaan fadhiya baa ku adig ku addoonsaniyo, addoonsi baa ugu sugan tawre. Riwaayadan si allay ma tirin, subacyo waaweyn soofaarma marin, dibnaha kama sifeynaysa, kurad kama furin, saacadaha qaar saddex ley kamaan yeerin sawdka iyo nuunka haye. Safka kacay bulshada saafi, safka kacay bulshada saafida, saadka iyo nuunka ma samaynin waayadan miyay sax u dhegaystaan siinley su'aalaha culus. Saadka iyo nuunka safka xarafka laga yeeriyo suuradaha qaybta ma samaynin waayadan miyay sax u dhegaystaan haye. War sacadku waa dowlad iyo niman saraakiina, saldhigooda waa geesinimo saacid loo galan salka meeshay dhigaan baan lagu sifaadin. Addoon addoon dhalay oo Majeerteena baa annaga intarna soo hor fadhiista wuxuu rabaa inuu libin noo sheegto. See libin noogu sheeganaysa hori? See libin noogu sheeganaysa adiga inta ku addoonsaday oo dhulkaaga kaa qaaday oo adeer raggaagii dilay ba adeer mag waxaan kuu sii aray? See noola hadli kartaa hore? See noola sheekaysan kartaa hore? Dhulkana ma kala taqaanin, sababtoo addoon lasoo addoonsaday oo waxaa tahay adeer gargarir ku furan yahay.
Bal hadda waxaa nagala sheekeynaysaan, bal hadda qofkan waa dhegaysateen, muxuu ka hadlay? Bal waxa uu Libin ka hadlay ma jidha, ma jidho. Sababto ah wuxuu sheegtay wax beena iyo Buur Nuur Garaale iyo Ceel Dhanaane iyo dhul aan now aana garanayn. Wareedha, dhul Sacad joogo ii sheeg. Anigu Higlaalaan kaa qaadaan kuri inta ku qabtay meetidaadii lalahaniyo. Haye, Majeerteenka waa lagu yaqaan dabacsanaantaasi. Majeerteen durbay baqay dabada jeeshayna daadka xambaarsaday. Midkii aan daba baray dooxada Higlaalaan ku jiray, diracyadoodii, duufaansidoodii hawada looga soo degay, meydkii dibray oo dixrigu weli dul jooga, deeradii cawshiga ka daday, daaca qurunkoodii baa lala hore. Anugu halkaasaan kaa qaadanay, dhextaal baan kaa qaaday, qoraallo islaan oo islaankii guud ee Majeerteen ku aasayaan kaa qaaday, warwar baan kaa qaaday, ku-xeebeen baan kaa qaaday, bulush baan kaa qaaday, dhextaal baan kaa qaaday. Maxaad noo sheeganaysa adigu niyo? Shilin Faarax Dheeraan kaa qaaday niyo, siigaalaan kaa qaaday, addoon addoon dhalay aan dhulka aqoon baa tawra. Waxaad qaada noo sheeg. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay aan hadalka aqoon. Waryaa, waxaa soo raadsanaysaa laandheere, laandheer dhalay ee ku yaqaanay, adiga ku addoonsaa soo raadsanaysa. Markaas ilkaha lagaa siibayo, gargariir baa kugu furan. Nacallaa nacaladii ku dhashay ee Majeerdheenka ahayd ee hadalka aqoon, nacallaa ku yaala. Maxaad ka hadashay, waraa? Bal waxa aad ka hadashay noo sheeg.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Addoon.